Gaara waxaan rabaa inaan ciidamada arrintaas ka qayb galay oo ragga walaalahay halka taagan ay ka mid yihiin inaan idhaa adinkuna waa mahadsantihiin. Ciidamada hadda ka horaan la hadlay, haddii dal uu fiicnaado waxa ugu horreeya oo fiicnaanaya ciidamadaa u horreeya. Hadduu dalku qarribmana waxa ugu hooseeya ciidamadaa noqda. Marka inaad sharafkiinnii iyo kii dalka iyo kii ummadda iyo keennaba inaad badbaadiseen oo aad tidhaaheen sharcigaa dalka ugu sarreeya ee qof uguma sarrayso, mahadcelinta saasaad ku mudateen adinka iyo intii ka qayb gashay meel kastay joogaan. Taasna halkaas ayaan rabaa inaan intaa ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto dalka Soomaaliya doorasho u socda. Wixii aan hadda ku mahad celinayo, ciidamada uga mahad celinayo, dadka uga mahad celinayay, waxay ahayd dalku doorasho ha aado. Doorashadii aan noo soo muuqata rajo fiicanna waa leedahay, si deggan oo mug leh oo kalsoonida ummadda ku jirto ayayna u socotaa shirki wadatashiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa oo Ilaahay ka baryaa inuu guul ku dhammaado, waana rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono. Haddii shirkaasi dhammaado, waxaa la aadayaa doorashadii oo madaxda Soomaaliyeed oo xildhibaanadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin madaxda waxuu ahay baarlamaanada, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha. Waxaan u soconnaa sanadkan, ma qarsoona inaan u soconno madaxtinimada Soomaaliya oo aan madaxweyne u soconno. Dadka halka fadhiya oo magaca aan ku hadlayo ku abtirsan, waxaana laga rabaa isku duubni, waxaana laga rabaa inaan Soomaali xodxodonno, shukaansanno, nidhaahdo war waa fiicannahay, Soomaalina waa qaadi karnaahe, hanala dhiso, codka hanala siiya inaan nidhaahaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inay ummaddu wanaag iyo karaamo iyo sharaf inaan isku barno, nidhaaho war dad sharaf leh oo degaan leh oo madaxtinimada Soomaaliya astaahilaannahay, hanala siiya inaan nidhaahaan u baahannahay.
Maanta shirkan waxuu ahaay shir loo dhan yahay oo qabiilku u dhan yahay. Maanta halkan lagu marti qaaday, waad aragtaan garbahayga iyo gadaashayda inta buuxda, tolka iyo qaraabadii dhammaan xogta iswaraysteen. Waxaan u doonaynaa inaan dhammaan horta u mahad celina saraakiishii gadaasheenna taagan iyo inta noo daba maqan. Waa uga mahad celinaynaa howlaha gaarka ee ay qabteen. Waxaan leenahay shirkani shir ma aha caadi ah, mana doonaynaa inuu dib oo u sii dhaco, oo waa xaqiijin doonaa oo inuu dib hore u sii socdo baan doonaynaa. Arrintani maanta waxay ahayd arrin sideeda aad aragtaan. Waxaan leenahay maantay waa biyo kama dhibcaan. Waxaan leenahay qabiilka halkan taagan maanta inuu doorkiisa siyaasadda ka hadlo, doorkiisa muuqdo ka hadla. Waxaan ka midnahay saamileydii iyo intii dalka u soo taagneed intaad ogeedeen halgan iyo nabadba. Waxaan ka soo qaadanay nabad fara badan. Waxay maanta ay maraysaa maanta xaaladda ugu dambaysa gabagabaha, waana doorkii siyaasadda ee ugu dambaysay. Waxaan leenahay marka saamigii muuqda oo halkan maanta aan ugu talagalnay inaan ka muujinno doorkeenna siyaasadda oo aan ku taageerno gogosha tan saraakiishii dalka iyo xildhibaanada iyo in allaale intii odayaasha intii ku howlaneed iyo guddoomiye Jacfar iyo raggiisii. Muhiimadda shirkan lagu qabto waa intaas iyo halgamadii kala duwanaa ee maalmihii lagu soo dhaafay la soo maray. Ayadaasaan doonaynaa inaan garab istaagno. Annagu mari mayno waxaa hadda jira inaan horumarnaan doonayna haddaan labada ogolaado. Waqtiga hadda jira iyo xaaladaha hadda taagan kaalin muglaan ka qaadanay, duruufaha jirana waa tixgelinaynaa. Shirka hadda bilowgaana waxaan leenahay si khayr qabay, si gabagabaa oo nabada Allah noogu dhammeeyo. Wixii ka dambeeya iswaraysan doonaa haddii Allah awoodda ogolaado. Khayrkaan iyo sharaftaana maanta meeshay ka muuqatay waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin inta shirka soo qaban qaabisay. Dhammaantiinba halkan inaan ku ducaysano kuna muujino doorkeenna siyaasadeed iyo doorkeenna waxtarka ah. Waa mahadsantihiin. Faatixada faatixa.
Aad maqlaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanayo xog la xiriirta shirka maalinkii labaad galay ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee Muqdisho oo aad maqli doontaan. Sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed oo arrintaasi lala falanqeynayo iyo sheekada kale ee la xiriirta kooxda Madrid oo markii 11aad ku guuleysatay horyaalka Spain, waad maqli doontaan.
Inay tahay raashin karin fudud dhadhan macaan.
Ugu noolaan karaan. Ardayay, qodobka labaadna waxaa waaye in aan yarayno jaridda dhirta. Ardayay, waxaa rabaa inaan yarayno jaridda dhirta. Waxaad arkaysaa marar qaarkood geed fiican oo xayawaanaadka iyo dadka ay harsanayaan in geedka la jaro si dhuxul looga dhigo. Arrintaas waa khalad, maxaa yeelay geed in la tallaalo unbaa la rabaa, maahane in la jaro ma aha. Geedaha marka la jaro waxaa waaye hawadii baa wasakhoobayso. Hadday wasakhowdo, ciiddii baa guurayso, waa khatar. In aan biyaha lagu daadin waddooyinka. Biyaha wasakhda ah ee guryaha ama kuwa dharka lagu dhaqay ama kuwa maacuuntii alaabta lagu dhaqay, wixii wasakh ah waa inaan lagu daadin jidadka. Maxaa yeelay jidadka marka lagu daadiyo oo jidadka ay ku qalalaan oo hawadii qaado, cudurray keeni karaan. Waxa aan yaraynayaa qashinka iyo wasakhda hawada. Hawadaan qashinka iyo wasakhda waa yaraynayaa, leanna hawada diikhow baa ku dhaca oo hawada way wasakhowdaa. Hawada way qaaca badan, qaaca tirada badan ee hawada lagu daayo waxay keentaa wasakhowda hawaday keentaa ama diikhowga. Marka ardayay, mar kasta waxaa wanaagsan nolosheenna wanaagsan in qof kasta oo annaga naga mid ah uu xil iska saaro gurigiisa iyo deegaankiisa nadaafadda inuu aad u ilaaliyo. Waxqabadka labaad, waxa aan koox koox uga doodaynaa si deegaankeenna uu daryeeli lahayn, sida aan deegaanka u daryeeli lahayn. Ardayay, isla fadhiista, ka dooda qaabkee ugu wanaagsan ayaan deegaankeenna u daryeeli karnaa. Inaad doodaana rabnaa, wixii ka soo baxana qora. Ardayay, casharkeenna ah casharka afaraad, cutubkiisa koowaad, nadaafadda guriga iyo deegaanka ku wareegsan, waxaan sheegnay in mar kasta aad gurigaada nadiif ka dhigtid, kadibna guryaha kale ayaa nadiif noqonaya. Deegaankaada si taxadar leh aad u ilaalisid nadaafadooda. Ardayay, casharkan wuxuu leeyahay layli. Layligiisa waa maxay? Waa ka jawaab weydiimaha hoos ku qoran. Kow, isbarbardhig deegaanka nadiifka ah iyo deegaanka wasakhaysan. Ardayay, su-aasha koowaad waa maxay? Isbarbardhig deegaanka nadiifka ah iyo deegaanka wasakhaysan. Labo, xaggee laga bilaabaa nadaafadda? Xaggee nadaafadda ka bilaabataa? Ardayay, halkan waxaa inoogu soo gabagaboobay cutubkeeni koowaad oo uu ka koobnaa afar cashar. Afarta cashar oo cutubkeena ka kooban yahay waxay kala ahaayeen: kow, waxtarka hurdada iyo nasashada. Labo, waxtarka ciyaaraha iyo jimicsiga jirka. Saddex, nadaafadda jirka. Afar, nadaafadda guriga iyo deegaanka. Ardayay, gebagabadii iyo gunaanadkii casharka. Kow, muhiimadda ay leedahay hurdada iyo nasashada ay u leedahay caafimaadka jirkeenna. Jimicsiga waxtarka uu jirka u leeyahay iyo ciyaaraha caafimaadka iyo firfircoonida jirka. In deegaanka la daryeelo, la ilaaliyo, sida wanaagsan loo ilaaliyo si deegaanku u noqdo deegaan wanaagsan. Ardayay, afarta cashar waxa ay leeyihiin, ardayay, afarta cashar waxa ay leeyihiin su'aalo oo dhammaantood aan soo sheegnay. Su'aalahaas waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo shaqaysaan. Ardayay, cutubkeeni ahaa waxbarashada caafimaadka uu ka koobnaa afarta cashar, casharkii ugu dambeeyey oo hadda aan sheegnay oo ahaa nadaafadda guriga iyo deegaanka, halkaas ayuu inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadka guud.
Cilmi saynis lagu dhige cashar weyn ku baro. Cirka iyo hawada sare, ilayskiyo cadceedda, caqli lagu ogaado waa maadacaani cilmigiisa weyne.
Cidla lama amaane.
Dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahina weligaa. Ardayahay dadkeeni, waalidkiin hadeersado, calanka dushiiniyo dalku waa idin sugayaa. Ummada dunyada inagoo dambayne doortii dhulkaygu doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Ummada dunyada inagoo dambayne Dhulkaygo doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Darajiyay migabadan degdeg laguma gaari, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaari, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Anta xaggaan diyaarada samayne,
Haddii xaggaani
diyaarada samayne,
yarada samayne.
Ardayahay dadkeenu waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Heestaasi halkudhigeeda waa dalka idin sugaya. Halkaad kala socoteen waa Radio.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda. Ardayahow dadaale, dayaxa iyo dusheeda iyo daruuraha diyaaradaha samaynaya, dalku wuu idin sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa hees dhiirigelin ah, waa lagu dhiirigelinayo shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaradeeda waxbartay iyo kuwa waxbarashada ku jira intaba. Ardayahow dadaale, meeshada ka nuugura gudaayin hakudaali weliga. Asalaamu calaykum. Mala fiicno. Iskuul maa laga yimid? Imtixaan la sugaa maanta. Aye, form 4, form 2, dugsi dhex miya? Tadaamun miya meeshaas? 5G waa la keenaya, waa ku raaxaysanaysaa adigoo weliba wasiir ah, wasiir insha Allah. Kaasna xildhibaan oo yahay kaas raggaas ayago waa madaxa insha Allah. Assalaamu calaykum.